Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha ku jira qolkan Masjid Sunna, waa darsigii afraad oo aanu kaga hadlaynay saan u soo dhoweynaa Ramadaanka. Waxaan soo sheegnay dhowr arrimood ooy ugu horreysay ducadii, towbaddii, qofka inuu go-aan gaaro inuu maaragtay bishan uu ka faa'iideysanayo, scheduleka uu maaragtay ku darsado qorshaha. Waxaan ka soo sheekeynay qofka inuu bishan uu ku farxo oo uu noqdo macnaha wax uu sugaayo, maadaama ay tahay bil kheyr qabta. Darsigeenna caawa waxaan kaga hadlayaa waxyaabaha lagu soo dhoweeyo Ramadaanka. Waxaa ka mid ah qofka in naftiisa uu layliyo oo uu u layliyo cibaadada iyo kheyrka soo socdo. Suu ugu laylinayaa? Wuxuu ugu laylinayaa naftiisa inuu ku tababaro inta uusan Ramadaan ka imaanin, in uu naftiisa baraa inuu u adkaysto cibaadaadka soo socdo, qiyaamkii, Qur-aan akhriskii, jamaacaadkii iyo salaadihii lasoo xaadirayey, soonkii. Maca daalika ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray bisha Shacbaan markay soo gasho inaan soonka badinno, maxaa yeelay waxay u noqonaysaa tadriib bisha soo socoto. Qofka nafta bini aadamka ah waxay la qabsataa hadba waxa lagu tarbiyeeyo. Waxaan ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta waxaa lagu hareereeyey wax kasta oo naftu ay jeceshahay, jannadana waxaa deer loogu dhigay oo lagu hareereeyey oo deer looga dhigay wax kasta oo naftu ay necab tahay. Maca daalika nafta mar walba waxay jeceshahay waxa naarta lagu gelayo. Dadkuna inta badan waxay nafta amartaa, u hogaamisaa wax Ilaahay ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: la ammaaratan bisuu. Naftu waxay tahay mid dadka amarto xumaanta. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qofka naftiisa hadday hogaamiso halaag ay ku ridayso. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirtiisii qofka intuu ka leexday in hawadiisa uu raaco, sida Ilaahayba u yidhi subxaanahu wa tacaala: bal ka warrama qofka naftiisa ka dhigta ilaah, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa hawadiisa buu raaca. Haddaba waxyaabaha la raba in lagu soo dhigo waxaa ka mid ah qofka inta ka dhiman bisha Ramadaan haddii uu awoodi karo inuu soomo, maalmo kooban baaba ka harayba, maalin iyo laba maalin ka hor inuu soomo qofka si uu ola qabsado. Waad aragtay, haddaadan hore usoo soomin soonka ama soonkaaga uusan soon maaragtay sunno oo soo socday uusan ahayn oo calooshaada iyo jirkaaga iyo naftaada hore u taqaanay, maalinta ugu horreysa soonka maalmaha ugu dhib badan waayo. Marka maxaa yeeley naftii lama qabsanin, laakiin marka dambe la qabsato taraawiixdii istaageedii iyo soonkii wax dhan way sahlanaanaysaa. Marka isku day marka inaad naftaada soon barto. Xadiidka odhanaya 15-ka Shacbaan haddii la gaaro lama soomi karo sax ma aha. Qofka soon soo watay, qofka u soomaayo, bimacnaa waxaan la diidayaa sida axaadiista qaar ku timid maalin ama laba maalin maaragtay inaan soonka laga hormarin. Bal weliba dadka soo soomi jiray waa loo ogol yahay. Waxyaabaha nafta la raba waxaa waye in la baro soonkan intuusan imaanin, in nafta aad barto inay laasimto cibaadada, bimacnaa in ragga bidaad jamaacada masaajidka ay ku tukadaan, salaad walba waqtigeeda inaad tukatid, inaad Ilaahay ugu dhowaatid waxyaabaha Ilaahay uu kugu farad yeelay. Waa tuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sunanka ay soo saareen min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska meesha aan ka raba ay tahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonka waxa uu iiguma soo dhowaado ama waxa uu iigu soo dhowaado shay waxaan ugu jeclahay mima iftaradtu calayhi, waxaan ku waajib yeelay. Marka inaad jamaacaadka ku tukatid, salaada masaajidka kusoo tukatid, gabadha muslimadda ah salaada on time inay ku tukato, ay ilaaliso waajibkaas ilaaliso, waa shay muhiim ah waay. Wakadalika sunnooyinka salaada inuu qofka ku dadaalo.
Sida nabiga uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa axiba." Addoonka kama zuulo, addoonkayga kama zuulo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Xadiiskii xadiis dheer buu ahaa. Fa idaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmac. Soo maaratid? Marka inaad ku dadaashid waajibaadka, inaad xoogga saartid, Qur-aan akhriska bartid naftaada, hadda aad bilowdid inaad jus, laba jus, inaad mataqaanaa waxaa weeyaan salaadaha subixii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, haddaad awoodid oo shaqo iyo aadan ku jirin, inaad jamaacada iyo masaajidka ku tukatid. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyo kuwo ka faa'iideysto oo sanadkaa naarta laga xoreeyo, janno loo waajib yeelo. Ilahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.